Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa mar kale xalay isku dayey inuu muujiyo inay ahayd wax iska caadi ah booqasho lama filaan ah oo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu Sabtidii ku tegay cisbitaal military, taasi oo dhalisay shaki ku saabsan caafimaadkiisa. Dhakhtarka gaarka ah ee madaxweyne Trump, Sean Conley, oo ah taliye ka tirsan ciidamada badda Maraykanka, ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in madaxweynaha uu maray tijaabo caafimaad oo socotay hal saac, shaybaadh iyo wadatashi caafimaad. Wuxuu intaas ku daray inaan madaxweynaha lagu samaynin wax qiimeyn xagga wadnaha iyo neerfaha ah midna. Conley ayaa ku qeexay booqashada Trump ee xarunta caafimaadka military ee Walter Reed National mid hore loo sii qorsheeyey oo ah tijaabo qayb ka ah daryeelka caafimaad ee ka hortagga, taasi oo madaxweynuhu uu maro sannad kasta. Waxa uu sheegay in madaxweynuhu uu tijaabo caafimaad oo intaas ka badan mari doono sannadka cusub. Booqashadan ayaan ku jirin jadwal maalmeedka madaxweynaha ee uu baahiyo Aqalka Cad, hase yeeshee Conley ayaa taas ku macneeyey inay sababtay hubin la'aan xagga jadwalka ah. Xoghayaha warfaafinta Aqalka Cad Stephanie Grisham ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in madaxweynuhu uu bilaabay qayb ka mid ah tijaabo sanadeedkiisa caafimaad, sababtuna ay tahay inuu helay wakhti dheeri ah xilli uu filayo in sanadka 2020-ka uu noqdo mid mashquul badan. Khaalid Aleeli, Sahan TV,